Warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo, warkaas ay anfacaayo. Waa war degdeg ah. War dhalinyaradii Soomaalida matalaysay maanta kulankii muhiimka ahaa golaha ammaanka la isugu imaaday, waree sheegeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta qadiidda ay ku weyn tahay, aad ugu farxi doonto. Etoobiya waxaa la yidhi waxba ay soo waalina Allah saxaw maqiiqan iyo meeshaan isku soo cariirinaysid iska daa. 11,000 ee ciidanka ka qayb noqon doona ooso mar hore go-aankeeda la gaaray. Itoobiyaanka asagoo meesha fadhiyo, caalamkii oo fadhiyo, indhaha loo saaray. Runta waxaa la yidhi dhalinyaradan, horta dhalinyaradan indhaha lagu hayo, sharaf iyo karaamo. Soomaalinimada ma dhimanin saaxiib, waa noosha walaa. Raggaas maanta waana difaaceen. War maanta waraa idin haya. Kolay sidaa ogtihiin, kulanku u dhacay Itoobiyaankii saddex nin, saddexdooda nin, Soomaalidana saddex nin. Wallaahi weligeey Etoobiya meel aa ugu guuleysanay maanta ka hor aniga ma arkin. Meesha waa la fadhiyaa, adduunkii o dhan aa fadhiya, Shiinaa fadhiya, Kuuriyaa fadhiya, Maraykanaa fadhiya, adduunkii o dhan aa fadhiya. Waa golaha ammaanka waaye. Marka hadalka waxaa qaatay wiilasha Soomaaliyeed, si wanaagsan, akhyaarnimo ah, sharaf iyo karaamay u hadleen dhibaatooyinka jiro, sababta loogu baahan yahay ciidamadan AUSSOM-ta soo socotay, waxaasoo dhan ay horta ka sheekeeyeen. Kadib banooniga waxaa loo baasay doqomadii meesha fadhiyey, Amxaaradii iyo aa loo baasay iyo Oromadii meesha fadhiisay. Amxaaradii iyo Oromadii hadal dhanba waxay oga baxeen gabdhihii iyo wiilashii Itoobiyaanka oga dhintay Soomaaliya iyo maxaa la dhihi jiray, waa yani dhiigaa nooga daatay intay ka dhacday. Waxyaabaha kale ee aadka koley ee aadka ugu xooj ugu adkaysteen Itoobiyaanka waxaa ka mid ahaay in kulaha waxaa bilaabatay Al-Shabaab iyo ISIS iyo qolooyin kaloo Islaamiyiin ah qorshe ah inay dhisaan caliphate, maamul guud oo Islaami ah dhulkan Badda Cas, dhulka Carabta iyo sidoo kale dhulkan badda Indiya iyo Soomaaliya iyo aagaas rabaan inay ka dhisaan.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia. This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside Somalia. It also acquires advanced weaponry and equipment. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission. Therefore, extra-regional actors that have no constructive role in the region and in fighting terrorism in Somalia should be advised to abandon their reckless pursuit.
Meesha waxaa fadhiyo Itoobiyaankan, wuxuu rabaa luuqad ee dadkan reer galbeedka ah yaqaanaan uu ku hadlaa, mogtahay. Laakiin qayb waxaa jirto Etoobiya weli Soomaali hadalkooda waa in soo wada iikaadii hadalka ku daadiska, laakiin kanaa ka horeeya. Itoobiyaanka marka wuxuu dhahay handadaadu u diray Egypt, Masar, koox aanan qayb ka ahayn aagaas, xuduud aan la lahayn dhulkan Soomaaliya, kama qayb noqon doonto. Hadday ka qayb noqdaan yani iiga isku keena camal Itoobiyaanka dhahay. Banooniga waxaa dib u qaatay wiilasha Soomaaliyeed aa dib u qaatay banooniga. Iigaa dhahay noo soo baas, noo soo baas u dhahay, noo soo baas u dhahay banooniga wiilka yarka Soomaaliga ah. Wiilka Soomaaliga markuu banooniga qabsaday, waa meeshaas meesha maanta kursiga aa ka kacay sidii inaa gool dhalin oo kale aan farxay.
That period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral agreements which have been in place in November.
Wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi, dhegeysuu dhahay, bisha November hadda lasoo dhaafay aa go-aanka la qaatay 11,000 oo ciidanka ka mid noqon doono AUSSOM ee soo socda. Ethiopiano adna ma ku jirtid. Thank you, no thank you. Waxaa kaloo wiilka Soomaaliga uu sheegay 11 bilood aan nafta noo keenteen uu dhahay, January kasoo bilaaw ilaa haddeertaan bishaan sii dhammaanayso, adi 12 bil badiinaa qaadanaa heshiis waxaa saxiixanaa heshiiskii badda iyo afaarihii iyo. Marka wiilka Soomaaliga wuxuu yidhi security vacuum abuurteen Ethiopiano, Al-Shabaab maba la dagaalamaysiinbo, annagaabaa noo soo garguurinaysaan, dhul qaadasho iyo bad iyo balaayo ku mashquusheen. Marka sidaas awgeed.
Booskii ciidamo nabad ilaalin ahaan AMISOMtii la sheegayay, booskeedii waa gabteen. Wax ay qabateen 11-ka bilood lasoo dhaafay baratee ma jirto. Wiilku wuxuu yidhi waxaan u mahad celinaynaa saddexda dal kale ee ku tabarucay. Yani wuxuu ka hadlaya u fahmay Uganda iyo Djibouti iyo Rwanda iyo Burundi miya uu ka hadlaya. Uu yidhi kuwaasaa kolley hadeertaan ammaankii sii adkeeyey, laakiin 11,000 oo ciidan oo soo socdo, Ethiopiano adna kuma jirtid meeshaas, booskii aa baneysay aa la buuxiyey. Warka haddaan idiin soo koobo, maanta Soomaaliya waxay si rasmiya u caddeysay, ama at least dhallinyaradaas ee noo caddeeyeen, in ciidamadii imaan lahay ee nabad sugidda AUSSOM November go-aankeeda la gaaray, tiradiina la haayo, sida loo kala qaybsaday la ogyahay. Aw Ethiopiano adna ma ku jirtidaa lahay. Ilaahayow run ka dhig hadalkaas, Ilaahow run ka dhig. Almuhim, sheekada wataasa waxaan leenahay hambalyo dhallinyaradaas, ha isku soo sharxaan madaxtinimo. Uma baahnin waxaan meesha noo joogo, ra wasaarahan, madaxweynahan, gudoomiyaha baarlamaanka, walaha uma baahnin. Raggaasa u baahannahay noo difaacaya dalka akademiga ah. Ilaahow dhallinyaradan ha is soo sharxaan. Ma aqaan qabiilkooda, meel waxaa ka ogaaya habareeta, xitaa magacooda ma aqaan, laakiin maanta see u hadleen waa xanaaqi maalmaha aan xanaaqsanayo o dhan wuu iga baxay.